Hooyanimada yaa hooyanimada wax kama taqaanide, buugga hooyanimada soo dhigo. Hooyana ma tihid, habaarayahe habaaranteeda ah oo gablanta oo kaalaxadaa tahay. Anigii iyo adigaan ku yiri habro waa isla habroobeynaa, habar yahay daxalaysatay oo ani cadkaygoo meel yaalo, cadkaygoo meel ku baahan, inta biilka aan ka goosto oo soo wadan shisheeyaa joogo, inta qooqa nin ma guursan lahayn yaa.
Assalaamu calaykum, sabax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu hore ina daawado. Asxaabta horadaa ka mid tahayna nala sii joog, aad iyo aad u mahadsan tahay. Wax fikradaadaana commentiga noogu reeb, waaba kuna soo dhawaada channelkeena.
Gabdhaha is caruureynayo, gabdhaha la tirsanaayo oo gabdhaha maanta isku maleeyo, yaa ka af badan tahay. Ilaaha iga sarreeyaan kuri, waa hadla haddaan kuri inta ilaahay afgooyaan hadal kugu geyna, ma fahmaysaa?
Saaka waxaan rabaa inaan laba qodob un ka dhaho, laba qodob inaan ka dhahno, mid saddexaad aanan ku darin. Kow, ayaantaan horta waxaa shidnaa kiiskii Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj. Qamarna uu Hargeysa aaday, Rayaanna Nairobi ay ku hartay. Qamarna uu horey u sheegay in Rayaan ay imaan doonto Hargeysa uuna kusoo dhaweyn doono. Haddaba muuqaal yaroo Snapchatka ay soo dhigtay oo meel walba la wareejinaya ay waxaa la yidhi waxay u duushay Hargeysa, xaajigeeda aaday, Rayaan Bajaaj oo xaajigeeda aaday. Bal muuqaalka horta waxay dhala daawada. Muuqaalkaas yar ayaa la wareejinayaa oo la leeyahay Rayaan Bajaaj waxay u dhooftay, ayadaa waxay kusoo qortay "Bye bye Nairobi", waa duulay bay tiri, baasaboorkeeday soo baxsatay, waxay u duushaa la yidhi Qamar Suugaani oo xaajigeeda ayay aaday. Horta hambalyaa leen haddayba aaday, laakiin markaan fiiriyey meesha ay tagtay uma eka Somaliland, meel kale aaday. Kole meesha ay tahayba waa la arki doonaa, laakiin Rayaan Bajaaj safarkeedaas Hargeysa inay hadhow soo mari doonto ma ogi. Hargeysa uma eka, sababtoo markay duushay waddan kale ay tagtay, muuqaal ay hadda soo dhigtaan arkayay oo la wareejinayo ayadoo madaxa soo qaawsatay. Marka u malayn maa Muqdisho ama Hargeysa gabar madaxa qaawan inay ka degi karto. Marka hadday ninkeeda aadana hambalyaan leenahay, dee xaajigeedo reer Hargeysa u kaca gabadhiina, hadday meel kale aadayna meel kale ay aadayba. Okay, midda labaadna waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho Shaadiyo Sharaf. Ciyaantanba waxaa waaye liifaa saarnaa, shahwaha oo kale liif baa ku saaran. Cod waxaa la wareejinayaa laleeyahay Shaadi Sharaf iyo sodohdeeda ninka qabo Cabdifitaax hooyadiis oo isdagaalo, cod laga duubay, labadooda isdagaalayaa codka duubay. Marka ayadana way kasoo hadashay. Bal wax yar codka ay isla dhegeysan, cod le waaya.
Goosato qooqda ma tiid adi, goormay hooyo naqatay? Hooyanimada yaa hooyanimada wax kama taqaanide, buugga hooyanimada soo dhigo. Hooyana ma tihid, habaaraya ee habaaranteeda ah oo gablanta oo kaalaxadaa tahay. Anigii iyo adigaan ku yiri habro waa isla habroobeynaa, habar yahay daxalaysatay oo ani cadkaygoo meel yaalo, cadkaygoo meel ku baahan, inta biilka aan ka goosto oo soo wadan shisheeyaa joogo, inta qooqa nin ma guursan lahayn.
Intaasaa warka dhan beeninaya. Marka wax ma fahmaysin codkaas. Horta dadku waa isku cod ekaan karaan. Codkaas waxaa laleeyahay waa Shaadi Sharaf iyo sodohdeeda isdagaalaya qarararac. Marka codka xoogaa Shaadiya iyo lama eka. Tan labaad, goorma ninkeeda ama wiilkiigay leedahay oo wadan kala joogo ama ninkeeda goysata ama adiga goor Cabdifitaax goormuu qurbaha aad? Horta Cabdifitaax soo kale Muqdisho joogo oo Shaadiya markay arooska meelaha aadayso, yaa aabba fiican oo canugiisa guriga ku haysto. Intaasaa waxa dhanba beeninaysaba. Wax yar waa idinku celinaa, dhegeysta.
Daxalaysatay oo ani cadkaygoo meel yaalo, cadkaygoo meel ku baahan, inta biilka aan ka goosto oo soo wadan shisheeyaa joogo, inta qooqa nin ma guursan lahayn. Yaa adiga inta adiga waxaad hooyo u tahaa ciilan, hooyana ma tihid, gablan baa tahay, gablan. Yaa ee haddaad dhelay faray habarya cajuusada gawaadada oo kaalaxada oo iska masiibtada urtada eh, haddaa afaarey ka bixi weysaa kuri facekaana shaadii ma laheedaa kaa imaanaysee. Naayaa adiga anaana kugu filan, anaana naag walba afka kala qaad siilay wax ka sheegay oo idinka siilal ma idinku yaalaan miya?
Shaadiya codkaas xataa hadduu Shaadiye yahay, ayadii qof kale inuu dhex maraa laga yaaba, ma ogi. Shaadiya Niow gabar iyo sodohdeeda mar walba lama dhigi kara, isma dagaali karaan. Gabar iyo sodohdeeda waxaa isku daray Ilaahay, bal adiga sheego, Ilaah unbaa og. Ninka iyo xaaskiisa ya ninka gabadha ninka hooyadiis waxa ku diray ma aqaan, ma sodohdaa ka qaldan, ma gabadhaa qaldan, ma gabadha sodoh xun way jiraan ya, sodoh wanaagsanna way jiraan oo gabadha ninka qabo xun tahay, sodoh wanaagsan oo gabadha ninka qabo ay xun tahay oo saas laisku dagaalo oo buuqa meesha ka bilowda way jirtaa. Sodoh gabadha wanaagsan oo ninka wiilkeeda qabo gabadhan iska wanaagsan tahay ay ixtiraamto, si fiican ula hadasho, laakiin sodohya qaar oo been idiin sheegi maayo gabadha inay maamusho iyo reerka rabto Ilaahay cer ka soo rido way jiraan. Been idiin sheegi maayo, qofka waa sodoh, waa hooyo, waa dareemi karaa, laakiin sodohyo xanuun badanaa jirnayo oo howlan hawshooda ahayn faraha la galo. Marka codka bal adiga commentiga noogu soo reeb bal. Haye.
Adi shiilm kugu yaala miyaa? Kuwa aa kuu dhawey naasaha banaysanaayo gaalnimada iiga dhowo kaniisadaha agtooda maaragtay ee ku niikiyo oo siilal ma qabaan miya? Kuwa adiga aad dhashaa dhagaha gus laga geliya.
Kuwa hadleen ha degtaan, dadka hadleen ha degtaano.
Ilaaha abuuro, ilaaha
Walaalayaal oo qaarka hadleen ha degtaan. Anigaa degtay shuushu, anaa deganaa.
keenay. Qalad waayo waxa iskugu caayo. Siilka ayaa siil qabin. Waxaasaa waalidnimo kula sheeganayo oo dhow kudhaha waalidaan ku ah. Waalidnimo tii eed inaad liftiga qaato wax yaraa iiga dhiman. Yaa waalidna waana dhaleen, sharaf iyo ixtiraam ay guryahoodana ku fadhiyaan iyo maamuus. Laakiin habraha is caruureynayo oo gabdhaha la tirsanaayo oo gabdhaha maanta isku maleeyo yaa ka af badan tahay Ilaaha
Codkan iyo ma aqaan codkan codka Shaadiisa uma eka, waa iyada ama aad buu ugu egyahay, waa intaas, laakiin ma xaqiijin karo in ay sodohdeeda saas ula hadlayso. May ilama aha, Ilaah baa og, no wixii jira Ilaah baa og. Laakiin sidee ninka oo jiro waxaa la leeyahay qurbaha meel kale joogo, wadanka wadan shisheeye jir, Cabdifitaax goorma wadan shisheeye aaday? Bal intaas iga jaahil bixi ya oo biilka ka jirtay. Goorma Cabdifitaax wadan shisheeye aad oo Shaadiya ay biili jirtay? Bal intaas iga jaahil bixi. Intaasaa laga jaahil, waa la isku keeni karaa codadkan, waa la samayn karaa waqti. Intaasaa laga jaahil bixiyo. Tan kale, ayada iyo ninkeeda waa isku faraxsan yihiin, way wada joogaan. Ayaan dhow waa iskhilaafeen xoogaa, waa la dhameeyey wixii dhan. Una malayn maa in uu jiro una hadday run tahay xataa codkan waa iyo dagaalkan hadday run tahay, u malayn maa nin hooyadiis naag saas u caysay 10 canug hadday u dhashay xataa lasii joogaya inuu jiro ilama ah. Marka codkan iyo waxaan waxbaa ka qaldan. Ayadan Snapchatkay soo dhigtay qoraallo badan oo ay leedahay walaa iga dhammaada, aniga ma ihi qof sodoh saas ula hadlana ma ihi, hooyo waaye sodoh, hooyadii erey xun ma dhihi karo. Okay, sodoh waa hooyo sax, waa qalad in wax xun la dhaho.
iga sarreeyaan kuri waa hadla haddaan kuri inta Ilaahay Afgooyaan hadal kugu geyna. Ma fahmaysaa? Inaan hadlana ma rabtay, laakiin way ku leedahay, ma fahamti?
Waa waa ogyahay.
Adi canaan kaa dhashaa ku leedahay ee ummadda kama af badnid kamana war badnid, ma fahmaysaa? Gambarkaaga anaa kugu fariisanaa duqyay oo gawaadada nimanka iyo naagaha kala gado. Naagta rabto waa cunugeeda inay naagaha ka gado. Gawaadaa tahay gawaado, adaana lagu gadaa mar dhow. Inaad wax gadaa rabtaa, laakiin adaa lagu gadaa gawaado iyo ur ka badan sida dadka.
Gabadha.
Ilaahow hanoo keenin, Ilaahow qof noo cod eg hanoo keenin oo wuxuu rabo samaysanayaaba. Gawaad mataqaan? Gawaad waa af Carabi. Gawaad waxaa la dhahaa ninka ama naagta isku geeya ninkii naagta xaaraanta oo lacagaha ka qaato dadka iibiyaa la dhahaa gawaad. Gawaadaa tahay gamarkaa kugu fadhiisanaya ma aqaan qofkii u wado ya ma ogta hadday ayada tahay xataa kasoo qabo waaba Shaadiib inay ninka hooyadiis ay u wado iyo maxaa ka ogta nin ma aqaan aniga ma yihi noloshayda ma aaminayo cod la keenay ama qoraal la keenay, may waxaan aaminayaa qofku wuxuu sheegay, aniga ma ihi shaqana kuma ayadaaba soo hadli doonta. Shaadiye ma ahan qof loo turjumay. Marka codkaasaa la wareejinayaa meel walba la wadaaye, adiga commentiga noogu soo qor bal maxay kula tahay, Mashaadi sharafba mise ma ah? Balaa ka dhac islaamo meeshaan oo TikTok qol ka furto markii arrin yar dhacdaba 24 sac ku haysanayo, maanta shaqay heleen. Shaadiye Cabdifitaax baa lasoo saaraa meel walba, ila dhegeysta, waana arki doontiin, ilana maqla, ilana daawada, waa la kasbaynayaa, shaqa kuma lihine. Shaadi maahan aniga say ila tahay, ayadana way tiri aniga ma ihi. Marka hooyo sodoh waa hooyo, waayo adba ma rabtid hooyadaa Kale ama nin kale inuu saas ula hadlo ninka adig ku qabo. Gabaryay, gabdho badan oo commentiga kusoo qoray arkay, sodada hadday xun tahay waa la iska dhiciyaa, booskeeda la fadhiisiyaa. Adiga hooyada ma jeceshahay ninka adig ku qabo inuu caayo oo erey xun dhah? Waa may. Asagana saas u jeclaynin hooyadiisa ay xaaskiisa ay caayso. Marka kolley ayadaa soo hadli doonta, aniga ilama aha. Commentiga laakiin noogu reeb, mashaadiya codkaas mise ma aha?